Waxaan tagnay oo ninkala soo hadlayaa mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho oo la keenay qaar ka mid ah carruur ku soo dhaawacantay jug aad u xoogan oo badi laga maqlay degmada Boondheere. Caruurtan oo ku ciyaarayay ilinka hore ee gurigooda oo ku yaalla degmada Boondheere ayaa la sheegay in uu ku soo dhacay wax aad u xoogan oo markaasi dadka ehelka ee caruurtan ay ku qiyaaseen in uu yahay hoobiye. Waxyeelo aad u xoogan ayaa ka soo gaartay caruurtan, waxaana dhaawacyadooda lagu dabiibayaa isbitaalkan aan ku suganahay iyo mid kale oo ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho. Laba ka mid ah ayaa isbitaalkan lagu dabiibaya, waxaana labadan carruur ah oo aan kor nimid ee ka muuqda dhaawacyo kala duwan oo ka soo gaaray meelo kala duwan. Hay'adaha ammaanka dhinaca kale waxa ay sheegeen waxyaabaha markaasi jugtooda caawa badi laga maqlay magaalada Muqdisho in aysan ka dhalan wax dhibaato ah, waxaana jirta in jugtii markaasi kala duwaneed ee la maqlayay mid ka mid ah ay waxyeelo ka soo gaartay ama dhaawac ka soo gaartay caruurtan. Qaar ka mid ah dadka ehelka ah ee markaasi markii ugu horreysay soo gaaray carruurta ee dhaawacmay oo ka qaaday goobta ayaa nala hadlay iyagoo ku sugan isbitaalkan oo ah Kalkaal.
Caawa cabaaro adiga 2 saac iyo maazaad iyo 2 saac wax dhiman waxay ahayd, ma aqaan kuley, anagoo fadhino laamiga degmada Boondheere, wax masiibe ah aa soo dhacay. Alxamdulilah, Ilaahay wax saas managu gaarsiinin. Afar cunug miyaa wax ku gaartay. Afarta cunugna laba waxaan geynay Isbitaal Jaziira, laba ka mid ahna waxaan keenay Isbitaal Kaalkaal oo hadda aniga aan ku suganahay meesha wareysiga ee Shabeelle laga qaadayo. Wixii dadka qaar waxay leeyihiin dheemish waa, laakiin dheemish waxna ma dhaawac yeelo, waxna ma dilo. Anaga hadda meesha waxaan ku aragnay waxay tahay dhaawacyo far oo maxaa la isaga ciyaal afar cunugaa ku dhaawacantay. Afarta cunugna hadda waxaan keenay isbitaalka, laba waxaan geynay Isbitaal Jaziira, laba ka mid ahna waxaan keenay.
Waaya.
Ay gaarayeen, waxay ku ciyaarayeen banaanka. Waa maxaa la isaga laba ka mid ay gudaha ku jirtay, labana waxay taagneed banaanka.
Waayahay, waxa markaasi ma wax qarxo meesha yaalla mise waa wax soo dhacay?
Wax soo dhaca waa.
Indhaha ma arkayeen?
Waa arkayeen, haa.
Maxaa arag?
Waxaan arkay wax markuu soo dhacayo ama wax markuu meesha qarxayo, macnaha waxay kala yihiin, macnaha ay kala leeyihiin waa laba dhawaaq. Dhawaqan kow anaga macnaha waxaan u malaynayna wax meesha ku qarxay inuu yahay, balse laakiin markaa meesha goobta isla markaa aan soo gaarno waxaan dareennay wax soo dhacay inay yihiin.
Soomaali jalmal ku dhigan yahay geedka meeshuu ku soo dhacay, ilmihii dhaawaca ku cararan anaga.
Waa gar.
Waa afar, laba Jasiira la geey, labana waa kuwanaa.
Waa gar. Marka maxay isugu jiraan ilmaha, ma wada wiilal ama waa gabdho iyo wiilal?
Wiilal waa, wiil iyo gabar. Gabadhaana waa gabarka bes, saddexda kale wiilal waa.
Waxa qarxay ma wax meesha yaalla mise wax ku soo dhacay?
Wallaahi aniga jidkaa soo maraayay, jidka anigoo soo maraaya waxaa maqlay jug. Alle waxaan dhahay waqooyiga Muqdisho jugaa ka dhacday. Haddaa gurigeyga dalcadiisa sii koraayena shukaxdaa maqlay macalin gurigeyga uuro. Aniga iyagu waxaa noo dhexeeya hal wado. Wadadii guriga iga dambeeya waa banaanya, iyaguna way ka soo horjeedaan. Macalin gurigeyga waxay noqdeen uuro. Uurada hadday noqotay hooyada ayaa ka soo bixiyey. Alle guriga Cabdulaahi wuu ku maqan tahay dhabaash minaa tagay, guriga Cabdulaahi ay noqotay.
Waa gartay. Marka maxaa
Kale aniga hoobiya u qiyaasnay.
guriga ma burburaa gaaray mise meel bannaan?
Wallaahi aniga guri ma fiirin, aniga ilmahana la soo cararay. Guri dhan ma fiirininbo. Wiilashana ilma iga hor keeneen, ilmaha kastoo ana i yaqiinin, wiilasha ma aqoonin. Ilmihaa sida u soo watay, ilmahaygaa soo wata marka aniga.
Xaaladda ka waran markaa ilmaha?
Ilmaha marka xaaladooda waa sidee hadda?
Hadda aad u fiican yihiin. Wiilkan laba xafurila ku jiraa layidhi. Gabadha inkastee jilibka oo midigta ee aad dhaawac xanuun lahaa ka gaaray ilaa iyo halaasoo kalaa fuqsan. Ilaah boog dhaysa yeelina.
Marka wiilka weli waxbaa ku jiraa layidhi?
Haa, laba biraa ku jirta.
Lagama bixin.
Labada.
Maya.
Nimco Muxudiin Cardofe, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.